Ehelada wiil xanuunkiisa wax looga qaban waayey dalka ayaa waxay dalbadeen in laga caawiyo helitaanka caafimaad dalka dibaddiisa ah. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cali Nuur waa wiil 13 sano jir ah oo ku xanuunsan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Maxamed waxa uu la xanuunsan yahay muddo sannado ah xanuunka neerfaha uusan ku dhalan. Xanuunkan ayaa ka dhashay kadib markii gaari dameer uu ka maray qaybta sare ee jirka, taasi oo saameyn ku yeeshay maskaxda, kadibna waxay ka dhigtay xubnihiisa kuwa aanan shaqaynaynin sida gacmaha iyo lugaha. Aabbaha iyo hooyada dhalay Maxamed Nuur waa kuwo reer miyi ah oo aanan dhaqaale haysan. Maxamed waxaa la geeyey isbitaallo ku yaala dalka sida Muqdisho iyo Beledweyne. Dhakhaatiirta isbitaalladaas waxay caddeeyeen in dalka gudihiis aan waxba looga qaban karin. Qaar ka mid ah ehelada wiilkan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo maadaama aanan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, waxaan ahay wiilkaas yar ee meesha jiifo abtigiis. Aniga gurigaygu yaallaa, gabadha dhashay walaashay waaye, nambar male, Etoobiyay ka keentay degmada Mustaxiil. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa in nambarkayga oo ah furaha 5550961 wixii la heli karo oo kaalmaa in naloogu soo diro ayaan muslimiinta ka codsanaynaa. Muslimiinta marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad cod leer ku leenaha hana caawiyaano.
Muslimiinta waxaan ka codsanaa canugaana iga xanuunsan, meelo badanaan la maray, Digfee Muqdishaan geeyey, Beledweynaan aan kow geeyey, Xamaraan haddana geeyey, waxba waa layga qaba waay, dibadaha u qaadaa layiri, waxna ma awoodi. Muslimiinta waxaan ka codsanaa canugaas ninka islaana wax ii heli karaa inuu ugu caawiyo. 13 jir waaye, aabiis Cali Cabdiyaa la yidhaah, waana 90 jir, waana indhalaayi. Wiilka markiisa hore gaariyaa maray, dhib badanna geeda waa ka soo dhacay, laakiin gaarigiyaan u eebsanaynaa. Laba jeer uu ka dul degay, muddowna iska socday, haddana dib dambe oo u soo dhacay. Dibadduu qaadaa layidhi, laba takhtaraan geey, labadiiba dibadduu qaaday yidheen. Turkigaan u geey, Samakaabaan u geey, labada meel ku kaloo Carabta waa u geey, asigana oo lambar 4 dibadduu qaadaa layidhi.
Sheekh Dinix Maxamed Dinix oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay sadaqada lagu caawiyo dadka xanuunsan.
Waxaa laga codsanayaa dadka muxsiniinta ee wanaagsan inay maamadan caawiyaan, Ilaahay dartii u caawiyaan, una niyeystaan ajir Ilaahay xaggiisa. Iyaga qudhooda waxaa laga yaabaa dad badan inay ka xanuunsan yihiin, iyaga xanuunsan yihiin ama ehelkooda qayb ka mid ay xanuunsan yihiin. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: daawu mardaatikum bisadaqa, kuwiina xanuunsan ee sadaqada ku daaweeya. In laisku asxaanfalo oo laiscaawiyo, laisgarab qabto Ilaahay dartii waxa lagu helayo ajir iyo thawaab ah, Ilaahayna wuu cadeeyey, nabigiisana wuu cadeeyey sal alla alay salam. Runtii waxaan ugu yeerayaa dadka wanaagsan ee muxsiniinta inay maamadan caawiyaan, Ilaahay dartii u caawiyaan, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, ugu samafalayo, iyagana ugu naxariisanaya. Maxaa yeele marka innaga isku naxariisana, Ilaahay noo naxariisanaya, raxmadda Ilaah helaynaa, naxariista Ilaah helaynaa. Marka innaga iscaawino, innaga isgarab qabanno, naxariis iyo raxmadda Ilaah helaynaa.
Daawadayaal, akoonnada shaashadda ka muuqdo waxaa iska leh mid ka mid ah ehelada wiilka xanuunsan, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan in la caawiyo.